Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa shabakadda caalamiga Hadhwanaag News oo idinku tala gashay barnaamijka salaamaha inay idinkala qayb qaadato ciidda adxada awgeed. In halkan iyaad ka salaamaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Cige. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, oon leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, ciid mubaarig ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga, hooyada iyo aabbahay, dhammaan intaanu walaalaha nahay, xaaskayga oo aan gurigii kaga imid iyo dhammaan carruurtayda. Hadda waxay la socdaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dhammaanba waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Aad baad mahadsanta.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamuud Cali, marka hore waxaan salaamayaa shabakadda Hadhwanaag News meel kastoo ay joogaanba, sidaa fiican ay u daadihinayaan barnaamijka ciidda. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda muslimkii meel ay joogto iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya, hadday tahay waalidka, asxaabta, tolka iyo cid kastaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaana ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo innagoo ictiraafaysanna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga leh
Ugaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga leh Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto, ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday, aabbahay, waalidkay, ilaa walaaladay dhammaan waan salaamayaa iyo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan, ummadda muslimiinta. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Askar. Waxaan salaamayaa asxaabtayda, walaalahay, ilmaadeeraday, waxaanta waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ugaas Cali Abiib Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda ku nool Somaliland, gaar ahaan wixii aniga muuqayga iyo magacayga yaqaano oo dhan ayaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Midda kale waxaan leeyahay nabaddu waa wanaag iyo sharaf. Marka waxa weeye nabaddaas aynu maanta ku ciidayno ayaa farxad inoo ah. Marka dhammaan waxaan wada salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay nabaddaa Ilaahay ina siiyey aynu ilaashanno oo aynu iska dayno mataqaanaa qardabada. Dhulkuna ku raaci maayo. Dhulku waxa weeyaan nin waliba waxa uu ku leeyahay dhulka intaa yara uu seexda ayuu ku leeyahay halka mitira. Marka waxaan leeyahay ummadda ku nool Somaliland iscafiya oo iscafiya oo isa salaama.
Bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii salaamoon hadba gees ka milicsanayno bulshada kala duwan see u salaamaan ehladooda ku kala sugan daafaha caalamka. Adeerada, magacaa ku bilaabaya, halka ka salaamaysaa?
Waxaase Taysiir.
Halkan Yaasin yaad ka salaamaysaa?
Hooyaley, aabbahay, eeyaashay, awowayaashay, habaryooyinkay, adeeyinkay, abtiyaashay, habaryooyinkii. Mubaarak.
Haddoona ku salaamin. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday, aabbahay. Waxaan salaamayaa awowayaashay, waxaan salaamayaa ayeeyaashay, waxaan salaamayaa abtiyaashay, waxaan salaamayaa dooyaashay, waxaan salaamayaa adeerayaashay, waxaan salaamayaa abtiyaashay, waxaan salaamayaa abtigay Maxamed Cabdi. Waxaan kale ka salaamayaa abtigay Maxamed Cabdi. Waxaan halkan kale ka salaamayaa adeerka Salebaan Ibraahim. Waxaan halkan ka salaamayaa adeerka Cabdi Ibraahim. Waxaan halkan ka salaamayaa abtigay Maxamed Cismaan Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabe. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidda ciiddeeda khayr iyo barwaaqiyo bashbash Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa. Waxaan kaloo ka salaamayaa golaha baarlamaanka. Waxaan kaloo ka salaamayaa golaha guurtida. Waxaan kaloo ka salaamayaa golaha qaranka Somaliland. Waxaan kaloo ka salaamayaa hooyaday Cusub Maxamed Xarbi, aabbahay Ibraahim Cali Yuusuf. Waxaan ka salaamayaa xaaskayga Sahra Cabdi Jaamac, carruurtayda Amal Maxamed Ibraahim, Taysiir Maxamed Ibraahim, Xamte Maxamed Ibraahim, Salamaan Ibraahim Cali iyo Cabdi Ibraahim Cali. Waxaan kaloo ka salaamayaa inaaftigay Xasan Cabdi Maxamed Xarbi.
Waxaan kaloo ka salaamayaa.
Hore asalaamu calaykum. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Ibraahim Magan, waxaan salaamayaa inta magacayga muuqayga taqaan, khaas ahaan carruurtayda, walaaladay, ilmaadeeraday ayaan salaamaya, iyo ummadda Somaliland oo dhan ayaan salaamaya. Marka waxaan leeyahay waddanka haloo nabadgelyadiisa iyo difaaciisa iyo xorriyadiisa ilaalintiisa haloo diyaargaroobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan salaamaya hooyaday, aabbahay, adeerayaashay, awoowayaashay, macallimiintayada. Waxaan ka salaami karaa adooyaankay. Waxaan ka salaami kan kale awoowayaashay, ayeeyaashay. Ciid mubaarak.
Adna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Dhammaan adeeraday, hooyadii, aabbahay, dhammaan ciddii muqayga, ciddii garanayso dhan salaamaya iyo asxaabta.
Aad baan adna ku salaamayna. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Adna waxaanu ku leenahay adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Magacaygu marka hore horta bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Cabdirashiid Maxamed Cusmaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay adduunyada ka joogaan, gaar ahaan hooyadii iyo aabbahay iyo asxaabtayda qaaliga ah iyo dhammaan madaxdayada iyo ummadda islaamka oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, ciid al adxaa, wa kullu caam wa antum bikhayr. Idinkana aad baan idin salaamaya dhammaan.
Adeer, halkan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamaya dadka oo dhan, ummadda oo dhan, Nebi Maxamed salawaatu calayhi wasalaam, saas iyo salaam.
Adeer, halkan yaad ka salaamaysaa?
Ya.
Halkan yaad ka salaamaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Anu magacaygu waa Barkhad Weli Baashe. Waxaan ka salaamaya hooyaday aabbahay, gaar ahaan hooyaday aabbahay. Idinkana waa idin salaamayaa. Salaam.
Aad baan ku salaamayna. Adoo magacaaga ku bilaabaya, jaaniskan ay Hadhwanaag News ku shiisay, halkan ka salaamaysaa?
Walaalo, magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaantiin. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, walaalahay, gabadhayda oon leeyahay gebigiinu waa ciid mubaarig, kulla caam wa anta bilkhayr.
Inagu ciid wanaagsan baan ku rajaynaa. Adoo magacaaga ku bilaabayaa, halkan yaad ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta salaanta muslimiinta waxaan salaamayaa dadka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo waan salaamayaa, iyo islaantiisa, Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Soomaali waa halmaan hadal kuma jira adeer. Horta waxa weeye adeer, ummadda muslimiinta dhammaanteed meel ay joogtaba waan salaamayaa. Waxaa kaloo leeyahay horta bahashii waanigii adeer ku dhaawacmay, dhaawacaygiina waxba kamaad qaban. Cishadii aanalay badan joognay aad awrta noo qashay, aad nagu dhaaftay. Taa dhibaatada waan sheeganaya. Ta kalena ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dadka xaggan Somaliland oo dhan joogo. Ciid mubaarak iyo hooyada iyo aabbaha iyo walaalayaashay waxaan ka salaamayaa.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay adiga. Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Magacayga waxaa yidhaa Filsan Maxamed Ismaaciil. Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay, iyo waxaan salaamaya iyo madaxweynaha Maxamed Maxamed Siilaanyo. Dhammaan waan salaamay. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Magacay waxaa la Axmed Xuseen Shire. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa iyo ummadda reer Somaliland.
Adna waan ku salaaminaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo shacabka Soomaalida dhammaantoodba. Waxaan leeyahay iyo muslimiinta dhammaantoodba meel kastay joogaan ciid wanaagsan baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Allah inagu gaadhsiiya baan leeyahay nabad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo aan salaamayaa saddexda gole ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa axsaabta mucaaradka baan salaamayaa, ciidamada qaranka ayaan salaamayaa ee kala duwan dhammaantood baan salaamayaa, marwooyinkaan salaamaya, carruurtaan salaamaya, waxaan salaamayaa culimaaudiintaan salaamaya, dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland yar iyo weynba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Anigoo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Jaamac Aynaash.
Aad baan adna ku salaaminaa. Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Anugu waxaan salaamaya madaxweynaha, waxaan salaamaya Somaliland gebigeeda, waa ciid mubaarak.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Anu waxaan salaamayaa dhammaan, Saleebaan Ibraahim Axmed baan ahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, antum khayr.
Aad baan ku salaaminaa. Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Aniga magacaygu waa Xuseen Cismaan Xasan. Waxaan salaamayaa xaafadda hatayada iyo Somaliland oo dhan. Waxaan salaamaya.
Aad baan ku salaaminaa.
Iyo aniga.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Anoo ku bilaaba Maxamed Maxamuud Aadan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda reer Somaliland. Marka kalena waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa dhammaan wax alla wixii muslimiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baan ku salaaminaa. Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Xasan Xuseen. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa waalidkeygan ka salaamaya bartan. Marka labaadna muslimiinta meel walba ay joogaan. Marka saddexaadka dhinacan waxaan ka salaamayaa macallimiintayda qur-aanka ay bartay oo aan aad iyo aad u jeclahay. Iyana waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Aad baan adigana ku salaaminaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Cali Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa ummadda reer Somaliland, si gaar ah u salaamaya. Marka waxaan kaloo salaamayaa waalidkay. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo, cudur dhaantaa ma joogtee, mar labaad aan u dhiibin.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allah alay wasalam. Magacaygu waa Khadar Cilmi Xuseen. Waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, golayaasha qaranka, siyaasiyiinta, mucaaradka, saaxiibaday, dhammaan akhyaarta aan isjecelnay ee dunida iyo daafihiisa ku wada nool, meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina.
Waxaan ka salaamaya aabbaha iyo hooyaday iyo walaaladay iyo hooyadii iyo aabbaha iyo walaaladii iyo waxaan wax iska nahay anigoo Xamse Cabdiraxmaan, anigoo ah Xamse Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Aadnoonu ku salaaminaa. Halkan yaad ka salaamaysaa adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Waxaan ka salaamayaa waxaan ka salaamaya anoo Sakariya Cabdiraxmaan Maxamed oo Axmeda. Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dadka waxaan isku lanaanay iyo aabbahay iyo hooyadii.
Weli daawadayaal, waxaan ku gujirnaa barnaamijkii hambalyadii salaamaha ay shacabka reer Somaliland ku salaamayeen dadweynahooga ay kula qaybsanayeen farxadda ciidda. Adiga magacaadara?
Guuleed Baashe Xuseen.
Guuleed Baashe, halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, dhammaan ummadda reer Soomaaliya meel ay joogto, madaxda dalka, ciidamada jiida hore fadhiya ee jiida hore fadhiya. Waxaan kaloo salaamaya habaryaraha, inaabtiyaasha, macallimiintayada, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waan salaamaya. Idinkoo kale waa idin salaamaya.
Guuleedo, maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay ciidda ciiddeeda bashbashi barwaaqo ku gaadha.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda alifada dhigata, gaar ahaan dee ardayda galaaskayga. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reerahayaga, gaar ahaan adeeraday, abtiyaashay, hooyaday, aabbahay iyo ciddii muuqayga magacayga garanaysa.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, bashbashay barwaaqo ku gaadha ciidan ciideeda, ilaahayna dee khayraad ka dhigo.
Magacaadeer?
Barkad Maxamed Axmed.
Barkadu, halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo inadeerayaasha iyo habaryarahay.
Maxaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay
Magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Khaalid Naasir Ibraahim Carte oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga iyo dhammaan ummadda muslimka oo dhan meel kastoo joogaan. Waxaanan leeyahay insha Allah sanadka sanadkiisa Ilaahay nuugaasa bash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa dhammaan macallimiintayda iyo maamulkayga dugsiga sare Aljazeera Secondary School. Waxaana leeyahay hambal iyo hambal iyo ciidan ciideeda Ilaahay noo gaarsiiya.
Ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa wariyaha Khadar Geelle iyo Hadhwanaag News. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka, culimada, dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, inta waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa reerka ayaga oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha kale ee Axmed Dhagax, Yurub qaar joogaan meel walba.
Waxaan ummadda islaamka ugu bogaadeynayaa ciidan ciideeda inuu Ilaahay bashashi baraaqo.
Weli daawadayaal, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena islaamee shabakadda Hadhwanaag News ugu tala gashay dhegaystayaasheeda, akhristayaasheeda ama daawadayaasheeda. In marka hore adiba magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa anigoo ah Aqal Cabdilaahi Maxamuud Taane, eheladayda oo ugu horeeyaan inankayga Maxamed oo iyo gabadhiisa, hablahan adeerka u ahay, oo marwadayda, ubadkayga, dhammaan waxay magacayga muuqayga garanay ayaan salaamaya. Ciidda ciid mubaarig baan leehay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Halkan yaad ka salaamaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Xamse Cabdilaahi Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay iyo walaalkay iyo hor jooga ayaa jooga maxaa iyo gabadhiisa iyo hooyaday iyo macallimiinteeda, dhammaan waalidiinteeda.
Adna waan ku salaamayna, ciid wanaagsan baan ku leenahay dhammaanteen. Adoo halkan magacaaga ku bilaabaya yaad ka salaamaysaa halkan?
Aniga Muna, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay Maxamed iyo walaalaha iyo macalimiinteeda iyo macalinkeega.
Adna waan ku salaamayna, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Xamde Cabdilaahi Maxamuud.
Xamde yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalada iyo walaalkay Maxamed iyo macalimiinteeda dhammaan.
Adna waan ku salaamayna, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Walaalkay Maxamed macalinkeeda.
Dhegeystayaal ama daawadayaal, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena salaamaha oo weli aanay fari ka qodnay. In iminka waxaynu ku sugannahay barxadda hore suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Adoo magacaa ku bilaabaya, halkan ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Taani. Waxaan halkaas ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo midka aad u salaamaya dhammaan waalidkayga, asxaabteyda iyo cid kastoo garanaysa muuqaalkayga oon leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Adna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan sidoo ka salaamayaa ehliyadeyda meel kastay joogaan, waan salaamayaa. War waxaan salaamayaa aabbahay Yaasiin Xaaji Ducaale. Marka intaan ka salaamaya walaalkay Maxamed Yaasiin Ducaale iyo dhammaanba ilmaabtiyaday, walaagay, ehliyadey, eedooyinkii, adeeraday, intaba waa salaam meel kastay joogaanba. Dhammaan muslimiinta adigana waan ku salaamaya.
Adna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Adoo magacaa ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Xasan baa la yidhaha. Waxaanan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaan marka hore salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda iyo inta magacayga taqaanaba, ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaa kaloo halkan aan ka taaniyadeynayaa caalamulislaam, wixii islaam ee ashaatay ayaan salaamayaa. Ciid wanaagsan oo barwaaqo leh oo nabada ayaan dadka islaamka u rajaynayaa inay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan. Waa wixii islaamadee, wixii islaama inuu Ilaahay ciiddaa ciiddeeda barwaaqo uu ku gaadhsiiyo. Dadkan walaalaheenee koonfurtaana dhibaatada Ilaahay ka dulqaado oo ay nabadgeliyo iyo cadaalad ay ku noolaadaan, saasaan u rajaynayaa.
Adna saasaan ku rajeynaa. Halkan yaad ka salaamaysaa adoo magacaa ku bilaabaya?
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ehelkayga, qaraabadayda iyo hooyada iyo aabbahay. Waxaan dhammaan u rajaynaya ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan ummadda caalamka ku nool islaamka. Waxaanan u ducaynayaa cid haysto oo dhib ay haysato oo islaama inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Asalaamu calaykum.
Adoo magacaa ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Marka hore waxaan ka salaamaya halkan dhammaan eheladeeda, qaraabadayda, walaalahay, dhammaan asxaabtayda meel kastoo ay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Intaa wixii ka dambaysa waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabbal Allah minna wa minkum saalixul acmaal, wassalaamu calaykum.
Adoo magacaa ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Dhammaan waxaan magacayga waa Mustafa Faarax Maxamuud. Waxaan ka salaamayaa dadka reer Somaliland dhammaantood waan salaamaya. Gaar ahaana waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waan salaamaya insha Allah. Waxaan leenahayna kulla caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisina bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu gaadhsiiyo insha Allah. Hooyadii aabahayna waan salaamaya dhammaantood, Faarax Maxamuud iyo hooyadii Arda Cali Faarax iyo habaryarta Shukri Cabdilaahi Warsame, dhammaan insha Allah waan salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Adna waan ku salaamayna. Adoo magacaa ku bilaaba, halkan yaad ka salaamaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Axmed. Waxaan salaamayaa qoyskayga, carruurtayda, hooyaday iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, farxad iyo bashbaqshi ku ciida.
Adna waan ku salaamayna. Adoo magacaa ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Muuse Axmed.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo walaalahay iyo ummadda Somaliland meel kastoo joogto. Aan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara bash basha barwaaqo.
Adna bashbash barwaaqo. Adeer, adoo magacaaga ku bilaabaya, adeer, magacaaga ku bilaaba, halkan yaad ka salaamaysaa?
Maxaa Cabdilaahi Siciid.
Hoodo.
Hooday, adoo magacaaga ku bilaabay.
Saani saani hadal dee.
Iya.
Hooday, adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa?
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday.
Eye.
Iyo aabbahay.
Haye.
Iyo walaalahay.
Haye.
Iyo awowgay.
Maxaad leedahay markaa?
Iyo habararta, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Adoo halkan yaad ka salaamaysaa adiguna?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Markaa waxaa Ilaahay ka rajeynayaa ciidda ciiddeeda in Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenno ictiraaf iyo khayr helo insha Allahu. Markaa ummadda dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Adna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay iyo dadka islaamka oo dhan ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaanan salaamayaa madaxweynaha Cabdi, madaxweynaheena Siilaanyo iyo xaaskiisa ayaan salaamayaa. Dadka islaamkana waan salaamayaa meel kasta ay joogaan xashka.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii hambalyada iyo salaamaha. Daawadayaasha ku xidhan shabakadda Hadhwanaag, waxaan leeyahay in badan waxaad maqasheen Hibe Cumar Bede ayaa idiin soo jeedinaysa barnaamijka noocana. Haddaba maanta ayaan idiin hayaa Hibe Cumar Bede. Hibo, maanta halkeed ka salaamaysaa?
Wallaahi marka hore aad baan u faraxsanahay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Salaata islaamkaan ku salaamaya. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maxaa ahayd Geelooyaag jooga iyo Maxamed oo maxaa ahayd barnaamijka si wada jira u daadihinaya, aad baan u salaamayaa. Saxaafadda meel kastoo ay joogaan, madax bannaan iyo maxalli intaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga, asxaabtayda qaaliga ah, inteeda maxay taageerayaasha qaaliga aad baan u salaamayaa, iyo maxay ahayd dadka badan ee maxay ka soo qayb galay barnaamijka halka tuban ee hambaliyada ka gudbinaya, inta aan gudbinaya inta gudbisayba Geelo waan salaamayaa.
Haye Hibo, maxaad leedahay dadka?
Wallahi waxaan leeyahay maanta waxaan ku socdaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waana markii igu horreysay aan maxaa ahayd halkaasi safar ku tegayo. Aadna waan u faraxsanahay. Markaa safar khayr.